Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, rabadaa wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Yaasiin Farey oo iscasilay iyo madaxweyne Farmaajo magacaabis sameynaya, Galmudug oo go-aamisay in ciidamo loo diro degmooyin dilal ay ka dhaceen, iyo sidoo kale agaasima ku-xigeenkii NISA oo sheegay sababta rasmiga ah loo haysto kursiga Fahad Yaasiin, eedeyn dusha uga tuuray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Yaasiin Farey ayaa iscasilay, sidoo kale madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabis sameynaya. Kulan u dhexeeya Yaasiin Farey, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu go-aamiyey in Yaasiin Farey uu iscasilo, maadaama uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad oo uu kusoo guuleystay kursiga u tartamay oo yaalay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale go-aamiyey in la magacaabo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, kaasi oo kursigiisii uu horistaa ku sameeyey inuu u tartamo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Warqada iscasilaada ee madaxweynaha uu u diray ninka lagu magacaabo Yaasiin Farey ayaa ah mid uu madaxweynuhu codsaday, maadaama Yaasiin Farey uu hadda xilkaasi uu uga dhammaaday, waqti badanna uu soo hogaamiyey. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay faylal waaweyn, kuwaasoo ay ku jiraan siyaasiyiin isku dayay in ay carqaladeeyaan howlaha doorashada, sidoo kalena lacaga kusoo qaatay amni xumada inay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Yaasiin Farey oo lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, Yaasiin Farey kursigiisa waxaa u xiray madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kaashanaya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Yaasiin Farey ayaa ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yaasiin Farey ayaa xilkaani iska casilay kadib markii uu sheegay in xilligaani loo baahan yahay in agaasimo cusub ay yeelato, si fursad loogu helo in agaasimo toos ah ay yeelato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin ayaa hay-adda waxau ka ahaa agaasimaha guud, balse Yaasiin Farey ayaa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay kadib markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday. Madaxweynaha qaranka ayaa Cabdiraxmaan Dheere kulankaasi gadaal ka yimid waxa uu u sheegay inuu isku diyaariyay inuu shaqadaasi qabto, maadaama uu in badan lasoo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, howlaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana uu wax badan ka ogyahay. Waxaa sidoo kale loo sii raaciyey in uu Fahad Yaasiin la shaqaynayo, maadaama Fahad Yaasiin uu hay-addan gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey oo ay ka cabsadaan xitaa wadamada dariska ah inay wax kasoo basaasaan. Mardhow ayaa la filaya amaba saacadaha inagu soo wajahan ayaa la filayaa in madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabistaasi sameeyay, xilkaasina u magacaabo Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib dhow ay yihiin Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay dhabarjab ku tahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, walow markii hore lagu heshiiyey in magacaabista si wadajir ah loo sameeyo, qof raali laga yahayna ay halkaasi loo magacaabo, balse awoodda madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay inuu magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa siinaysa in uu cidda uu isagu markaasi rabo uu halkaasi geeyo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiinhanana waxaa ka mid ah Galmudug ayaa go-aamisay in ciidamo loo diro degmo dilal ay ka dhaceen. Madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayay guud ahaan amniga Galmudug, gaar ahaan amniga degmada Caabudwaaq oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil. Shirkan uu shir gudoominayay kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxaa lagu go-aamiyey in degmadaasi maalmahan ugu soo aadan loo diro ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid iyo kumaandoosta Gorgor.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shacabka Cabudwaaq ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ciidamada kusoo food leh, waxauna sidoo kale baaq u diray ganacsatada iyo culimada iyo odayaasha guurtida iyo magaaladaasi in ay duurkooda qaataan, islamarkaana ay garab istaagaan ciidamada kusoo wajahan degmadaasi ay qeybta weyn ka qaadan doona sugidda amniga degmada. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan xildhibaanada Galmudug ee degmadaasi kasoo jeeda. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay rag dhalinyaro u badan, kuwa oo dilkooda lala xiriirinayay aanooyin qabiil. Qodobada kalean saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah agaasima ku-xigeenkii NISA ayaa sheegay sababta rasmiga ah ee loo hor istaagay kursiga Fahad Yaasiin, isagoo eedeyn dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu shaaciyey shir jaraa'id oo Baydhabo ay ku qabteen xubnaha guddiga ee halkaasi tegay. Sidoo kale guddiga ayaa go-aamiyey in lagu noqon doono doorashada kursiga Hoob 154 oo ka mid ah saddexdii kursi ee Koonfur Galbeed looga diiday natiijada doorashada, taasi oo aysan jirin habraac saxa oo la saxay oo kuraastaasi hore lagu sii daayey. Hase yeeshee, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaam Guuleed, ayaa sheegay in sababta loo haysta kursiga ay tahay mid siyaasadeed, isagoo soo bandhigay tusaale muujinaya in uusan shaqo ku lahayn kursigaasi. Saaxiibayaal, waxa uu tusaalaha usoo qaatay kursiga in aysan jirin sabab kiiska Ikraan Tahliil loogu lifaaqo, maadaama Yaasiin Faraya shaqsiyaad kaleba kuraastoodii loo sii daayay, balse kursigaani uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhex arko dana siyaasadeed oo waaweyn. Cabdisalaan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuldaraystay inuu kaxeeyo tareenka doorashada, uu keliya ku mashquulay in uu shakhsiyaad uu la dego amaba uu hor istaago kuraastooda, isagoo tilmaamay in haddii cid kuraas laga hor istaagayo ama habraacyadu aysan saxsanayn ay kulli doorashada dalka ka dhacday 70% dib loogu laabto, maadaama aysan jirin habraac sax ah oo lagu dabaqay doorashada. Waxaa xusid mudan in 16-kii kursi ee taalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu dhiig ku daatay, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uusan xitaa ka tacsiyadaynin waxaa halkaasi ka dhacay. Kooxda Rooble ayaa culaysyo badan wajahaya, maadaama shaqsi walba oo ay u arkayeen taageero inay ka heli karaan uu hadda kasoo horjeestay, maadaama meel aan waxba laga qaban karin uu damcay inuu hor istaag ka sameeyo, maadaama xilligii ugu habboonaa ee doorashada uu wax ka qaban karay uu indhaha kala socday cabashada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee doorashadaasi ama kuraastaasi iska lahayd. Waxaa xusid mudan in kuraasta qaar xitaa aysan soo dooran beelihii iska lahaa oo shakhsiyaad kale iyo dad kale oo aan heybtooda la aqoonin ay u codeeyeen kuraasta qaarkood. Culeysyada Rooble soo wajahay ayaa keenay inuu ka aamuso labadii kursi ee xalay ay sii daayeen guddiga doorashada, isaga oo wax hadal ah aysan kasoo bixin xafiiskiisa, maadaama uu awal sheegay in doorashadooda lagu noqonayo, haddana la sii daayay iyagoo aan jirin wax habraac sax ah oo la saxay. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.